Degan cid allaala markay cidda isku daydo in ay carqaladeyso nabadgelyada iyo dowladahan dariska ah oo annaga aan unahay mataqaanaa sarsarka aan uga faa'iidaysano amniga ay ayka naga waardiyenayaan, oo magaalada ha noqoto ama gobolka dhan ha noqoto, ayka ay Etoobiya gacanta ku hayso. Qofkii cadow ka dhigto Etoobiya iyo Kenya, annagana waxaan ka dhiganaynaa cadow baan ka dhigaynaa. Maxaa yeelay maanta annagaa u baahan waddankanaga dowladda shisheeye waardiyenaya, annagoo dowladda shisheeye waardiyenaya, haddana meelihii dadkii xaduudaha aan la deganin in barnaamij masaare ay leeyihiin lasoo xawilo oo la keeno, arrintaas waa arrin qofkii dhex gala uu ka shalay doono. Waan maqlaynay sida mataqaanaa labadan beri hadda lasoo dhaafay in la leeyahay maamulaa la dhisaya ama jubbaland cusub baa la dhisaya oo Garbaharey iyo ama gobol Gedo lagu dhisaya, laakiin taas inay suurtagelayso uma malaynayo. Maxaa yeelay madaxweynihii 3 bir kahor wuxuu tegay Kismaayo. Kismaayo wuxuu u tegayna wadahadal bay ahayd. Gobolkan Gedo iyo Kismaayo iyo Raaskambooni intaba isku dayo fara badan oo dagaala ka dhacay, rag fara badan oo qaali ahaa yaan ku weynay oo labada dhinacba ah. Maxaa yeelay maanta lalama dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixiso, waxaa isdagaalaya ama diriraya waa wiilashanadii. Taas marka cid guul ka sheegatay mar horena waa la waayay. Tii ayadoo jirtay iyo madaxweyne wadahadal iyo wadaxaajood haddana Kismaayo u tegay. Warqadahan arkanay oo dhinaca stateku anaga aan ka tirsannahay iyo Muqdisho labadaba waxaa ka soo baxay in wadahadallada ay sii socdaan. Taasaan bogaadinaynaa. Dadka reer Gedana nolol iyo horumar bay u baahan yihiin. Marka aad fiiriso Ceelwaaq, Garbaharey, Baardheere, Doolow, Luuq, Buulaxaawo, waxa ka jiro dadka gudaha joogaa yaa ka warrami karo. Xilli adag baa lasoo maray oo fog baa lasoo maray. Taas marka in saacaddan ayag laga dhigo xaabo, maalin kastoo qolo meel ay wax ka soo waday in la dhaho gobolka Gedaan aadinaa, maamul baan ka sameynaa. Gedo marka waxyaale ma laho, dadkiisa in la mideeyo u baahan yihin. Ma aha maarata ayag in lasii kala qaybiyo sida baryahan baan arkin qabaa'ilkii la rabay ayaka in la mideeyo oo muqaawimiyadda meeshan ugu badan ah in ayakii lasii kala foqo, magacyo loo kala bixiyo oo xalfado la dhigto, waa ree hebel, waa ree hebel in la dhigto, nasiib darro weeye oo wax lasoo xawilay. Haddana arrintan markii horena waan ka dignay oo 10 bilood ka hor in wixii meeshan ka dhaco aysan meeshan ku ekaanayn, gobolkan aysan ku ekaanayn, meelo ay xaduudaha usii gudbi doonaan. Taas sidii aan u sheegnay bay u dhacday. Wax badan oo dhibaatooyin oo fara badan baa iska jiro, hadday dhanka cirka tahay iyo hadday dhanka dhulka tahay intaba ay dowladda federaalka ku cunaqabateynayso dadka gobolkan Gedo degan. Tusaale ahaan dagaalada hadda Buulax baa ka dhacay, labada dhinacba rag qaali oo fara badan oo walaalo aan nahay baa yaa ku dhintay labada dhinacba. Cid guul sheegan kartana ma jirto, waa nasiib darro. Taas marka waxaan rabnaa inaan caqli iyo garashaan uga gudubno. Nimankan Muqdisho joogo, haddii dadkan ay wax tarayaan, meel kasta dagaal baa ka holcayo. Dhaqaalahaasi dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan degan, u samayn karaan. Waxyaalaha fara badan oo buundooyinkii baa go-an, laakiin inkastoo dadku isku mataqaana tashi yihiin, barnaamij soo fashilmay in hal maalin gudaheeda la dhaho intaasoo casho waa sida warkaan ku maqalnay. Hadda cid aada uga hadlaysa maan arkin. Taas waa nasiib darro. Annaga weliba mataqana waxay nagu tahay gaf bay nagu tahay maalin walba markii annagoo arkayno oo indhahanaga shan yihiin in isku dayo nabadgeliyo, haddii la isku dayo haddana nagula sii ciqaabo dagaallo sokeeyo, wax annaga aan ahmiyad ku lahayn. Wixii gobolkeeda ka dhaco reer Gedoon bay ku dhacayaan, qof banaanka uga imaada ma jiraan. Tan kale oo dhanka amniga ah, amniga hadda xaduudahan 100% waa fiican yihiin. Barnaamijyo lasoo xawilay oo gudaha Soomaaliya lasoo gelay ayaa jiro, sidii nimankan Masaaridoo kale, oo dadkii la wacyigelinayo. Maxaa loo wacyigelinaya dadka? La rabo in laga horkeeno dowladahan dariska ah. Taas marka labada dowladoodba dad qaxooti oo fara badan oo Soomaaliya ku dhex jiro. Markii Xagadheer iyo Ifa aragtid, dad Soomaaliyeed baa ku dhex jiro. Markii dhankan Etoobiya Boqol Maayo iyo Malkaa Diiday markaa aragtid, ayakana dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku dhex jiro. Haddana labada wadanba goboladooda ugu dhadheer inta badan dad Soomaaliya ayaa degan. Markii laga soo bilaabo Gaariso ilaa iyo Mandheera dadka degan waa Soomaali. Inta Doolo markii laga bilaabo ilaa iyo Jigjiga ka tegaysan dadka jooga waa Soomaali. Sidaas markay tahay, dadkanagan haddana ay ku dhex jiraan, annagu in badan ayakaan ku tiirsanan, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday ganacsi noqoto. Maxaa yeelay ummaddanada hadda markaad fiiriso Nairobi ama Addis Ababa, waxa u badan waa Soomaali oo ka ganacsanayo. Intaasoo kalena way kusii dhex jiraan. Marka ilaa inta laga helay dowlad Soomaaliyeed oo dadka amnigeeda damaanad qaadayso, hadda ma muuqato. Maxaa yeelay waddanka inta badan Al-Shabaab baa haysto, kala duwanaansho fikir baa jiro, dowlado shisheeye oo gacmaha waddanka ku dhex jiraa jiro oo nimanka hadda aan ku sheego kale oo Masaarida ah. Maxaa yeelay waxaa deris la ah Falastiin, in gargaar umaad waa diideen, inay hal maalin badbaadiyaan oo biyo waraabiyaan waa diideen. Meeshaan Soomaaliya gudaheeda oo ay leeyihiin hadda waan u soconnaa, xerooyin baan ka sameynaa, waa inay jabhado ku sameeyaan wey muhiimadda ugu weyn ee maahan in Soomaaliya maanta ay wax tarayso. Waddankiina weli dowladda yaa gacanta ku haya dhanka amniga, hadday Uganda noqoto, hadday Burundi noqoto, haddii Ethiopia, Kenya noqoto, booliiska sidoo kale dowlado fara badan oo Nigeria ay ka mid yihiin baa ayakana ku dhex jiro. Sidaas awgeed marka mar walba ayakuna amniganaga iyo mataqaanaa qolo kasta meesha ay ku nooshahay ayadaa la rabaa inay mataqaanaa ka fikirto arrintan. In xuduudahan khatar ay ka dhacdana annagaa marka hore ka horreyn inay khatartan ugu dhacdo, maxaa yeelay dadkanaga yaa nabadgelyo ku nool. Dad marka ajando ama dad gaar ah oo lasoo xawilay barnaamijyo ay wadaan inta badan meeshan kama soconayso. Jubbaland dhowr iyo toban sano ka hor diyaaradaha meeshan Dolow laga qaaday ilaa Ceelwaq, ilaa Luuq, ilaa Yurkud lagu keenay, laga keenay. Kabacdi Kismaayo ayaa loo sii daadgureeyey dadkii qabaa'ilaadka oo gobolkan degan. Maanta nidaamkaasi wax ku leeyihin Soomaalina 4.5 yaa ilaa hadda kuraasta waddanka ugu sareysa wax lagu qaybsadaa. Tii lagu heshiiyey waa weli dhisan. Tan hadda leey waa cusub tahay, yaa loo dhisaya? So in qabiiladii oo dhan ama ummadii o dhan hadday isku imaan, hadday fikir kala gedisan qaadanayaan, qolo kasta meesha ayaysa iyo qolo kasta meesha ay wax ku leedahay ama waxay mudan yihiin yaa uu qaybinayo. Waa arrin kaleoo mataqaanaa khatar ah oo annagii la rabo in lagula soo dhex celiyo oo dagaal sokeeye, dagaal qabiil, reer hebel baa waxaas qaatay iyo qaabkaas loo celiyo. Marka taasna waxay u baahan tahay fikir iyo talay u baahan tahay deg deg iyo nin maalin hadduu soo noqdo isla maalinkii uu yiri taalo hala soo bixiyo in lagu soo ordo Garbahaarey iyo Goolgedo lagu soo ordo. Arrintaas xoogaa maaragtay waa arrin aan laga fiirsanin. Kolley hadda waa nagu maqaal, maanan arag ciisada hor ordeysa barnaamijkaas oo mataqaanaa leh waa aan sameynaynaa. Marka ummaddan hadda Kismaayo nidaamkooda u yaalla oo halkaasi ka tirsan yihiin, waana sababta shalay maahana daraad madaxweynaha uu u joogay Kismaayo dowladda Soomaaliyeed. Sababta u joogay hadday taas ahayd oo xal iyo wanaag in la gaaraa, annaga waxaan sii bogaadinaynaa weli in mataqaanaa barnaamijkan wadda uu sii socdo si lagu xusay labada warqadood oo labada dhinac kasoo baxay. Sidaas awgeed arrinta kale oo annaga meelaha aan joogno tallaabooyin baan qaadanaya insha Allahu tacala hadduu la yiraahdo. Cid kasta oo liddi ku ah nidaamka xuduudahan iyo deegaanada annaga aan degannahay, sababtoo maxaa yeele dad fara badan oo barakacyaalaha degan meel kasta, haddaad Luuq fiiriso, haddaad Dowlo fiiriso, haddaad Bulaxa fiiriso, haddaad Garbahaarey fiiriso, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo barakacyaalaha degan. Cid allaala marka cidda isku daydo in ay carqaladayso nabadgelyada iyo dowladahan dariska ah oo annaga aan unahay mataqaanaa sarsarka aan uga faa'iidaysano amniga ay ayka waardiyeynayaan, oo magaalada ha noqoto ama gobolka dhan ha noqoto, ayka ay Etoobiya gacanta ku hayso. Qofkii cadow ka dhigto Etoobiya, Kenya, annagana waxaan ka dhiganaynaa cadow baan ka dhiganaa. Maxaa yeelay maanta annaga u baahan waddankanaga dowladda shisheeye waardiyeynaya, annagoo dowladda shisheeye waardiyeynaya, haddana meelihii dadkii xaduudaha aan la deganin in barnaamij masaare ay leeyihiin lasoo xawilo oo la keeno. Arrintaas waa arrin qofkii dhex gala uu ka shalay doono.